Waxaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergooyinka golaha dhexe xisbiga Wadani, hogaanka guud ee xisbigaasi iyo sidoo kaleeto marti sharaf kala duwan oo ka socotay asxaabta siyaasadda iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer intaba. Daafurka shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ugu horreyntiiba hadallo kala duwan kasoo jeediyey furitaankiisa ah gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab, waxaanu halkaasi si rasmi uga dhawaaqay inuu furan yahay shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad in sida uu isiinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad inuu shirkii golaha dhexe inoo furan yahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey shirkan labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan soo dhaweynayaa xubnaha Wadani ee gobollada Somaliland isaga yimid. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada gobolkii hooyada Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii ragga, ku soo dhowaada gobolkii iskaashiga iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga.
Xusbiga Waddani oo maanta shirweynahoodii golaha dhexe ku qabsanaya magaala madaxda gobolka Togdheer, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa iyo martiqaadka iyo siday shuruudihii u buuxiyeen xisbiyadu lahaayeen ay noogu martiqaadeen.
Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waananu idinkala soo qayb gallay. Waxaynu u baahannahay, guddoomiye iyo madaxda kale xisbiga Waddaniba, dadkeenna iyo shacabkeenna iyo bulshadeenna inaynu ku soo celinno dayrka xisbiyada oo aynu ka soo celinno dayrka qabyaaladda.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa inay martiqaadkan annagoo Khaatumaha noo fidiyaan mar walbana ilaa intii aan wadahadalka la gallay dowladda Somaliland. Xisbiga Waddani madaxdiisu mar walba taageeray la garab taagnayd wadahadalka iyo heshiisyada la galay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Magaalada Burco iyo madaxdeeda iyo shacabkeedana aad iyo aada ugu mahadnaqo. Burco waa wadnaha Somaliland.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay siyaasiyiin kala duwan uu ka mid yahay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha garabka haweenka Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay tilmaameen siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wadani waa xisbi ina mideeya oo aan ina kala miiqin, waa madal inoo miciin ah oo aan muquulinaynin iyo mushkilad inala rabin. Waa madal ama shil aad ku leedihiin milge, sinaan iyo Soomalilaannimo.
Innaga oo dumarkii Waddaniya, dumarka reer Somalilandna waan ku soo dhowaynaynaa. Waa in aan kicinno innagu oo doonno waddankani siduu u noqon lahaa xor. Xor ma nihin.
Madasha Ilaahay xisbiga ha ka dhigo kii guulaystay gaadha meel sare. Waxaan halkan uga ducaynayaa oon le Ilaahow nabad sii, oo Ilaahow Burcad beerkooda isu mari, oo Ilaahow waa dadka iyagiiyo markay dhibaata ka dhacdaba wallaahi inaanan seexanay. Ilaahow guusha siiyo, dad waa walaalo iswada dhalo weeyaane. Ilaahow nabadda ku soo celi dadkeenna Ceelaf Weyne jooga.
Guud ahaan waxaan ku hambalyeynayaa shirkan isugu yimid ee gobolladoo dhan isaga yimidna hambaliyo ayaan run ahaantii u soo jeedinayaa.
Aragtida Wadani ee horumarka iyo midnimada iyo wadalaanshaha waddanka hadin bay ku sugtay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kaleeto Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Haddii madaxweynihii ururin waayey bulshada.
Soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay. Haddii aa arkayseen Cali Khaliif Galaydh, brofesoorka madaxweynaha, iyo Brofesor Samatar, hadalkii dheeraa ee ay la mareen Somaliland ee ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay, haddaa intaba arkayseen, haddii intii dooratay Kulmiye ay fartooda eedeen, war haddaa Kulmiye laftiisu waxbuu inaa qabaa hadduu fiirso Waddani, waxaan leeyahay yaynaan noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qarankanu dumo.
Somaliland danteedu waxay ku jirtaa in la isdhegaysto oo la ismaqlo oo la wada tashado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, rajaa jirta. Where there is hope, there is life. Rajada Somaliland waxaa ugu horaysa ummadda Somaliland oo ummad sharaf leh ah, nabadgelyo jecel, laakiin hoggaanku ka xumaaday.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay soo afmeeray, ayaa u mahad celiyey ergooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo qayb galay shirkani, waxaanuu sidoo kaleeta ka hadlay xaaladda dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani. Waxaan si gaara u salaamaya uguna mahadnaqayaa reer Burco. Waxaan uga mahadnaqayaa, waxaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa dheer ugu baaqayaa inaanay niyad jabin, falaa taqnatuu min raxmat illaah, balse inay wadajirkooda iyo umadnimadooda ilaashadaan oo gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku soo gunaananaya hadalkayga maanta inaan shacbiga reer Somaliland u sheego in go'aankaygu yahay, anigoo muwaadin ah iyo anigoo guddoomiyihii xisbiga Waddaniba, inaan waqtigayga ugu badan gelin doono midaynta dadka iyo dalka Somaliland.
Isku sawad xooriyo, shirkan labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa muddo 2 maalmood ah waxa uu ka socon doonaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.